Talo ma og yaa halkaas ma iska seexdaa tol. Wallaahi bilaahi san inaan loo noola laga caymay tan ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama sheeqama karo had.
Waa askari ka tirsan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Wuxuu halkaa u joogaa in uu argagixisada Al-Shabaab ka ilaaliya shacabka Soomaaliya, laakiin nasiib darro, mushaarkii uu xaqa u lahaa iskabadaa daryeel, waxaa loo lagu bixiyey, loo isticmaalay wax ka beddelka dastuurka Soomaaliya. Waxaan dul istaagi doonaa dhibaatada haysata ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya, mushaar la'aanta 3dii bilood ee ugu dambeysay, qoysaskii ciidamada dowladda oo baahi u dhimanaya. Barnaamijka ayaan ku faahfaahin doonaa guud ahaan marxaladaha haysta ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya. Muuqaalkan waxa uu gaar u yahay qof kastoo damiir leh. Haddii damiir Soomaaliyeed aad leedahay, haddii damiirtaadu ay dhaqaajinayso xanuunka haysta ciidamada, fadlan muuqaalka share garee, videogana like saar. Soo dhawaada dhammaanteen. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ee dagaalka kula jira kooxda argagixisada Al-Shabaab waxaa la soo gudboonaaday dhibaatooyin baaxad leh oo quseeya noloshoodii. Daryeel ma haystaan, wax mushaara ma jiraan. Ciidamadaasi qoysaskoodii baahi bay u dhimanayaan. Teleefono ayay qoysasku intay diraan bay wacayaan askarigii joogay furimaha goobaha Shabaab lagula dagaalamayo, waxayna leeyihiin: "Waxaan cunno ma haysano, baahi baynu u dhimanaynaa." Askari ka mid a ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa muuqaal ka soo duubay goob hawd ah, wuxuuna muuqaalkaasi ku caddaynayaa, ku iftiiminayaa qoyskiisa dhibaatada haysata.
Talo ma og yaa halkaas ma iska seexdaa tol. Wallaahi bilaahi san inaan loo noola laga caymay tan ooyinta iyo qaylada ka soo yeeraysa ilmihii lagama seexama karo had.
Dadka cunaya xaqa uu lahaa askariga ah, Ilaah baan idinku dhaariyey, maxay ku dambayn doonaan? Dalku muxuu u toosi la'yahay ayaan leenahay? Ilan waxaa la cunaa waa xuquuqda askariga meeshaa jiifa. Baahi baa haysa, wuxuu ku afuri doona ma oga, ma haysto daryeel ciidan. Qoyskiisiibaa teleefon usoo diraya, waxay leeyihiin: "Waa baahannahay." Bal fiiriya dowladnimadeennii, arag. Lacagtii xaqa ayaa laga waayay dowladdii dhexe federaalka Soomaaliya. Ma dowlad cunaysa xaqa askariga miskiinka ah miyaynu maanta qabiil ku difaacnaa? Ma waxaynu qabiil ku difaacnaa dowlad maanta xuquuqda askariga miskiinka ah? Ilama dhalan aniga, laakiin waxaan nahay Soomaali, waanu wada dhalanay. Hadduusan adiga ku dhibayn, anigana ima dhibayo, laakiin ogow, cadowguu naga hortaagan yahay. Dhammaanteen dan baa noogu jirta askariga miskiinka ah inaynu ilgaara ku eegno. Ciidamadii dowladda maalintii la doortay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, mushaar toos oo ah ay helaan horta ma jirin. Wax uunbaa usoo dhici jiray marba maalin, dhayt toosa ma laha. Macnaha waxaan ula jeedaa taariikh ay lacagtu soo dhacdo. Waadna og tahay adiga i daawanaya, haddaadan ogeyn mushaarkaaga wakhtigu imaanayo, haddaadan ogeyn qiimaha lacagta kuu imaan doonto, waad muraal jabaysaa, waad niyajabaysaa, xaaladaaduna waxay noqonaysaa mid liidata oo ka duwan askariga. Waxaanan adiga kuu qaadmin ha qaadanin. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa dhammaantiin horta inaad share garaysaan, dhammaantiin inaad videoga like saartaan, ummadda aad tustaan marxaladda ay ku nool yihiin ciidamada la isku soo sawiro. Dal xureeye, dowladdu waa dhaqaaqday, askartiibaa la bacsan, askartiibaa Shabaabka bacsanaysa, waa la guulaystay. Waa barabagaando iyo xayise. Nolosha dhabta ah waa askariga. Nolosha dhabta ah waa wixii uu ku hadlay askarigaas. Mushaar la siiyo ayaa qalqiil ku jira, iska daa xuquuqdii kale uu lahaa. Madaxda qaranka, si aan u tusno in ay damiirta dadka Soomaaliyeed ay nool yihiin, waa inaynu kor u qaadnaa xanuun kasta oo jira sida xanuunkan oo kale. Askariga miskiinka ah maxaa lagu sameeyey? Inta aad indhihiina ku aragtaan. Ka waran haddii askartoo dhan ay isaga la mid yihiin? Ka waran haddii ciidamadii sidan loo silcinayo? Mushaarkiisa maxaa lagu qabtay? Dastuurkii dalka lagu meelmariyey. Wax xuquuqana ma laha, reerkiisana baahiya u dhimanayaan.
Isaga muxuu yidhi? Aan iska seexdo, wallahi ma jiifo kara baahi awgeed. Ma saxuuran xalay, afurkiisu qalqiil buu ahaa, cuntadiisiibaa sidaa ah, murugaa usii dheer. Nin xaaskiisa iyo caruurtiisa ay sidan u baahan yihiin, cadow ma kaa hor istaagi karaa? Nin cadow ma kaa hor istaagi karaa isagiiba baahan? Nolosha ay ciidamadaynu ku nool yihiin arag. Maalin walba maxaan maqalnaa? Dastuurkiibaa lacag laaluusha lagu meelmariyey, xildhibaanadiibaa cimro loo diray, laaluush baa la siiyey, xildhibaanadii qaar ka mida guryo ayaa loo gaday, dalxiisaa qaar loo diray. Bal Ilahan idinku dhaariya arag, madaxweynuhinu diyaaradaha qaaska ah ayuu dulimaadyo ku bixinayaa, marba dal, marba dal. Xaflado ayaad aragtaanoo marba wasiirka arrimaha gudaha Fiqi iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo ay isku soo sawirayaan. Gudoomiyaha gobolka Banaadir waxaad arkaysaa show off ku dhahaya 200 oo caruura ayaan anigu afur siiyey. Ma diidani caruurta hala afuriyo, gacan hala siiyo, laakiin dowladda xayisiinta noo samaynaysa ciidamadeedii waa noocaan. Haddii damiirtaadu shaqaynayso, muuqaalka share garee, videogana like saar. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doonno, waa Balwaano idin leh meel kastoo aad joogtaan nabadgelyo.